بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qaacidada 61aad: alficlu mansuubun ila alfaacili laa ila alaamiri bihi. Alficlu, ficilka iyo shaqada la qabto iyo hawsha la qabto, yunsabu waxaa loo nisbeeyaa weeye oo loo tiriyo, loo aaneeya, ila alfaacili, ciddii shaqadaa qabatay. Qofka shaqadaa qabtay, hawshaa la baashiray, sameeyey, camalkii shaqada qabtay, yaa loo tiiriya, loo nisbeeya, hebel baa sameeyaa la dhahaa. Laa ila alaamiri bihi, ciddii amartay maya, ciddii amartay maya. Haddii uu guddoomiyaha degmadan xukumo, tusaale ahaan, uu yidhaahdo hawshaa ha la sameeyo oo wax la sameeyo, wixii la sameeyey hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba, waxaa loo nisbayn ciddii samaysay oo loo qabsan. Ayib, laakiin asagu waa aamir wey, asagu waa aamir. Inkastoo marka qaarkood laga yaaba in wax lagu kala qaadqaado, haddana sida asalkaa saas wey, sida asalkaa wey. Haddii adiga qofku yidhaahdo waxaan arkay dukaan meeshaan iska furan, orod maal ka soo xad oo hanti ka soo qaado hadduu yidhaahdo, oo intaad tagtaad hantida ka soo qaadato, markii lagu qabtana aad tiraahdo, boolisku qabtana aad tiraahdo hebel baa yidhi soo qaad, haddii hebel baa yidhi soo qaad kaa saari maysa, adaa gacanta lagu goynaya, adana maalka lagaa dayn dhabahaya. Hebelkii ku yidhi laakiin soo xad, isaga qaab kale uma macaamulaynaa, indhaha u guduudinayna, maalmaha xabsiga dhigayna, waxaan leenahay waad ab daran tahay, mar dambe ha noqonin waxaas. Laakiin cidda maalka laga qaadahayo, gacanta la goynahayo, xuquuqda lagu yeelanahayo, loo xirahayo, laga magdhabanayo waa adiga wey. Marka ciddaas ay amartay waxba kaa socon mayso. Haddii aad tirahdo, qof ku yihahdo nin meel maray, waryaa dil ninkan, toorey ku dhufo, xabad ku dhufo, oo saas aad ku disho, ood hadhow tira hebel baa amray, haddii kaa socon mayso. Hebel baa amray maxay tahay? Adigaa lagu dilay, adaa lagu qisaasanaya, lagu qabanaya, adaa lagu qisaaya, lagu qabanaya. Allahuma inuu noqdo qofka faacilkaa ama cidda wax samaysay, hadday noqon weydo maxal xukunku uu qabanayo ay noqon weydo, waa baab kale. Haddii nin weyno hadda uu yidhaahdo oo mukalaf oo miirqa uu yihahdo ilma carruur oo saqiira, adeer ninkaa qaado oo inta qori u dhiibo ku dhufo xabadda, cunugina bash inta kusiiyo xagga u cararo, toorey sumaysan inta u dhiibo dalaq uu kusiiyo saa ku dilo, ama nin waalanoo meel iska hordahay uu yidhaahay waryaa ninkaan ma taqaano, ninka aabbahaa dilay, he ma garanaysaa ninkii, oo saa ku dilo. Hadda qofka waalan iyo ilmaha carruurta ayaga qisaasi midna qaban mayso iyo hawlaha qaban mahayaan. Baab kale on tacziiri waxsaan baa loola isticmaalaya in qofka waalan la qabto oo dadka laga xifdiyo baa loola tacaamulaya, laakiin waxa la qabsanaya oo hawsha ay qabanaysa waa cidda hawshaa amartay wey. Laakiin sida guud waxa weeye ficilka waxaa loo nisbaynaya cidda shaqada qabatay, faacilka, laa ila alaamir wey, laa ila alaamir, lianna waa midda la sabab iyo musabab hadday kulmaan waxaa la hormariyaa sababkaa la hormariya, mubaasharada, almubaashara hiya muqadama. Masaa'il laba iyo saddex saasa iyo fuqahadu sheeg sheegaan laga soo reebay, laakiin mubaashara hadday kulmaan iyo sabab hadday kulmaan, mubaasharada la hormarinaya. Ayib, haddii hadda nin intuu ku diro ey uu ku diro dad cuna, ama dhurwaa isaga rabaayada uu ku diro qof oo saa ku cuno, haddii dhurwaaga noo qabsan maynayo, libaaxa iyo eyga qabsan maynayo, yaa la qabsanaya? Ninka hawshan dira la qabsanaya, saa la qisaasanaya, la dilinaya, magtaa laga qaadanaya. Haddii marka aan waxaan waxba ka suurtagelayn ay waxaan falkan ay geystaan, waa baab kale wey. Xayawaan iyo riti iyo wax noocaasa hadduu qof intuu ku diro uu saa ku dilo, isagan baa la qabsanaya, qofkaa la qabsanaya. Lakin asalku qofka caaqilka oo baaliqa oo wax sameeya isagaa ficilka loo tiirinayo. Laakiin marar waxaa jirta hadda maxkamadahoo kale iyo waxaa laga yaabaa inay dowlad iyo nidaam wax jiraa uu qof xukumo yahay hala toogto, markaana qof askariya oo isagu shaqaalaha haddii u shaqaynaya nidaamkii uu qofka sidaa ku toogto, hadhow waxaa soo baxday inay wix xaqdarriya gardarriya dulmi ahaayeen. Maxaa la samaynaya? Ma askarigii iyo ninkii hawshan sameeye wax toogtay baa la tooganaya, la qabsanaya, mise ciddii soo amartay, mise ciddii xukuntay? Ila intaasa isdaba socota. Qofkii maxkamad baa la marsiyey, ijraa'aad baa la marsiyey, maxkamad baa la keenay, waxa dembigaasa ku caddaado kala weeyo, laaluush baa la bixiyay, haddii labo ninka saas qofka sidaasa lagu dilay wey. Taa hadday saa noqoto oo nidaam isdaba socdo, maxkamad iyo wax noocaas ijraa'aad la keeno, sida saxiixa waxa weeye in la yidhaahdo maktabaa waajibaysa, waxay ku waajibaysaa nidaamka hawshaa ka dambeeyey wey. Laakiin qofka hawshaa markaa la baashiro wax dilay, kii qaadigaayo wax xukumay, kuwii beenlabyaalka markhaatiga ku furay, waxaasoo dhan kurtigood isku nidaam bay noqonayaan iyo ciddii soo amartay, cidda meesha maamusho, kurtigood hal nidaam bay isku noqonayaan. Marka anagu kurtigood ma qisaasan karne, waxaan leenahay magta halkaa noo dhiga, xoolaha naga halkaa qofka niga dishay gardarada ku disheen xuquuqdiisa hala helo. Ilaa anna wixii waxaa la muujiyey wax xaq u eg oo nidaama oo maxkamad iyo markhaati iyo qaadi iyo xagga fulaan baa waxba naloo sameeyey, laakiin dulmi baa dhacayo. Laakiin midda laga hadlay waxa weye adoo halkaa iska mareeyo oon wax nadaamu jirin, ilaa haddaa rabto madaxweyne aad ahaato, madaxweynaha Soomaaliya maanta xukuma ama nin wasiira ama wuxuu rabaad, hadduu yidhaahdo nin yidhaahdo staafkiisa ninka xabad ku dhufo, saa lagu dhufto, ninka staafkaa la qabsanaya, kaasaa la tooganaya, kaasaa la tooganaya. Alficlu mansuub ilaa man camila laysa ila alaamiri facrif wacdilan.
Wuxuu yihi alficlu, ficilkii shaqada la qabto, mansuubun waxaa loo nisbeeya oo loo aanaya, loo tiirinaya, loo qabsanaya ilaa man qof baa loo qabsanaya oo loo tiirinaya camila camalkaa qabta wey. Shaqadaa qofkii qabtay, hawshaa sameeyey, af iyo adin waxay rabta ha ahaatee, asagaa loo nisbaynahaya, loo tiirinaya, laga qaandhabanhaya. Laysa ma ahaanin weeye ficilku iyo nisbadu ma ahaanin ila alaamiri, ciddii amartay maya weeye. Waa hadday ciddaa hadda amartay iyo cidda la amray ay dad isku mida yihiin oo labadu hawsh ka suurtageli karto. Laakiin aamirku haddii uu yahay asagu baaliq caaqila yahay, cidda uu amray oo ficilka samaysana uu xayawaan iyo cidaysa waalan ilmo sabi uu yahay, waan soo sheegnay wey. Laysa ila alaamiri, cidda aamirka la aadi maayo wey. Facrif, gara buu ku yidhi, masaa'isha iyo qawaacidda iyo sida wax u socdaan garo, qulubqulubta iyo maxaa la yidhahdaa joojiye, masaa'isha iska hubi weeye. Wacdilan, cadaalad samee oo samee oo samee wey. Ayb, samee samee. Hadda waxaan leenahay waad fahmaysaan, meesha nuun tawkiid waxaa ku jirta alkhafiifa baa ku jirta wey. Wacdilan, cadaalad samee oo samee, oo markaad xukunka ridayso waxaa weeye ka fiirso oo ha degdegin oo hawshaa iska fiirso wey. Aad waa inaad uga baaraandegto oo ta'amusho wey. Alifta dee meesha nuunta haqiilada ah oo khafiifada markay ugu dambayso oy waqfi ay dhacdo, alif baa la isaga bedelaa wey. Marka wacdilan saasaa laga wada. Wacdilaa ee wacdilan, cadaalad same oo samee oo hawshaa ka fiirsa. Qaacidada waa iska dhig yar tahay, warkeedu waa iska inahaas, wax saas us weyn kuma jiraan weye. Damaanku wuxuu fuulahayaa cala alfaacil laa cala alaamir weeye. Allahuma inay suurtogeli weydo faacilka in la saaro oy wax ka soo noqdaan mooge, saasay qaacidada ku soconaysaa. Qaacidada 61aad waxa weye asulxu, heshiisku iyo maslaxadu iyo dadka in maslaxa laga dhex sameeyo iyo washuruudu, shuruud in la dhigto oo shardi la dhigto oo wax la dhigto oo la yihahdo waxaas waxaas hadday tahay saas iyo saas hala ii yeelo, shuruud la dhigto, maqbuulatun waa mid la aqbalahayo, waa la yeelahaya, wax dhibana male weeye. Ilaa idaa axallat, inay xalaalaysa moogiye, xaraaman, shay xaaraama hadday xalaalaynayso shuruuddu ama sulxigu shay xaaraam uu xalaalaynayo, dee laa yuqbal, lama yeelahayo. Aw xaramad, shuruuddii iyo sulxigii iyo maslaxadii waxay xaaraantinimaynaysaa xalaala, shay xalaala xaaraantinimaynaysaa, shay xaaraama oon loo baahnayn ayay kuu banaynaysaa, rabtaa waddada inay kuu furto wey. Taa ayada la yeeli maayo, wax la soconayana ma aha weeye, liannahu kulu shardin oo khilaafa kitaabka Ilaahay fahuwa shardu baatil wey, shardu baatil wey. Saa daraaddeed nabig waa tu yiri: ma liqawmin yashtarituuna shuruudan laysat fi kitaab illah. Kulu shardin waxaa weeye aan kitaabka Ilahi waafiqsanayna iyo sunnada nebiga alayh isalaatu wasalaam, banaankaa loo tuurahaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wasulxu, sulxiga iyo heshiisiinta iyo dadka in sulxi la dhex dhigo oo la heshiiyo oo wax laysu soo jiijiido oo wax adigu aad ka tagto oo kan wax ka tago oo xaqaaga qaar aad ka tanaasusho, kan qaar ka tanaasusho, wax laysu keenkeeno, khayrun, khayr weeye. Khayrku dee kelimat lkhayr khayrun ee ayadaa khayr badan wey. Afcalu tafdiil haddaan ila khayr macaani badan bay le. Macaanida waxaa ka mid a mar inay ism caadiya noqoto, tuxibuuna almaala xuban jama oo kale, maxaa la yihahdaa, maalka oo kale khayr baa la yihahda, khayr baa lagu magacaabaa. Marka ism khayr inuu ism noqdo caadi waa laga yaabaa, afcala tafdiil noqdo waa laga yaabaa, sifa caadi inuu noqdo waa dhici kartaa, masder inuu noqdo waa dhici kartaa. Hadda marka tan afcala tafdiil baan ku macnaynayna, afcala tafdiil. Wasulxu, sulxigu khayrun ee asagaa khayr badan wey. Khayr weeye dhihi mayna, waxaan leeyahnaa asagaa khayr badan wey, asagaa khayr badan, sulxiga ayaa khayr badan wey. Sulxiga marka fuqahadu qaybay u qaybiyaan, sulxu linkaar iyo sulxu sukuut iyo sulxu liqraar iyo waxyaalahaas ay u qaybiyaan. Marka sulxu linkaarka iyo sulxu liqraarka ayaga waa fiican yihiin, inta badan aad baa looga hadlaa, laakiin sulxu sukuutka baa inta badan yaasaa u xoog badan. Sulxu liqraarka waxa weeye inuu qofku wax kuu qirsan yahay, wuxuu kuu qirsanaabu wuxuu kuleeyahay baa la rabaa marka in la leeyahay, wuxuu leeyahay wax iga dhaaf oo waan kuu ogola, waxaas waad igu leedahay, laakiin waxa iga daa. Marka sulx laga galo oo leeyahay war qofkan walaalkay waxbuu kuu ogol yahay, laakiin wixiiba ama ku culus ama ma heli kara, xaaladdu sidaas weeye, wax ka tanaasul, oo odayaal iyo dad intay dhex galaan sidii doodii iyo murankii iyo wixii loo joojiyo iyo xasaradii wax la dhex galo, sulxi laga sameeyo. Sulxi inkaarkuna maxaa weeye? Sulxi inkaarku waxba kuuma ogolo, waxbaad ku sheeganaysaa, waxaas waxaas iga qaba, markaasuu leeyahay kaama qabo, kumana arag. Doodii iyo dacwaa socoto, maalin booliis baa la isaga yeeray, hawl baa socoto, gar baa socota. Saa hadday socoto waxaa la dhihi karaa bay leeyihiin in la yidhaha ninkan wax loo haysto oo ninkaan waxbuu sheeganayaae, inkaar qabaha maanta qadada ka bixi, maanta qadaha laga bixiyo oo shaah cab inta qadaysid orod seexo meelahaas aad way xoogaa intaana trisboor ka dhigo. Taa marka maxay tahay? Waa sulxu linkaar. Oo maxay maslaxada ku jirta? Maxay tahay? In qajajacdan iyo qayladan iyo in lagu haysto maalba shaqadaada iyo maxkamad iyo magiisi boolis iyo hawl isla daba socdo, waxaa ka dhib yarhee in ninkaan intaan qada siino oo iska tago. Miday reer Mudug oran jireen way ku qabso ku qadi mayside. Taas haddii baabka haddii la furo waa khatar wey.
Nin walba nin intuu iska laaladay uu yidhi maanta aad ka qadaysid yidhaahdo oo la yidhahdo ha isfurto, hadda mushkila ooda soo jabsanaysa, taa khatar wey. Marka taa marka Shaaficiyada iyo keyrkooda culimo badan waa diidan yihiin. Marka waa inahaas ay adigu marka wasulxu, sulxigii waxyaalihii lagu heshiiska ahaa, hadday shareecada aysan ka hor imaanayn ayaa khayrun akhyaru, ayadaa khayr badan wey, iyadaa fiican oo wanaagsan wey. Washuruuطu, shuruudda la dhigtana, naafidatun, iyaduna waa fulaysaayo. Washuruuطu naafida, shuruuddu waa fulaysaa, waana soconaysaa, waana meel maraysaa wey. Shardiga hadduusan xaaraam ahayn oo shardi baatila uusan ahayn, waa naafid weeye. Kitaabkaygaanaa tiri waan soo mutaalacaysanaya caariye, bishardi waxaan ku idhi waa inaad hadduu hallaabo aad kitaab cusub ii keento, qaymihiisoo intaasa waa inaad bixinayso. Haddaan shardiso, shardigaa wuu soconaya, aduguna aad waafaqdo wey. Laanna kitaabkaygan anaa iskale wey, waa macanfacaya, hanti anigu aan leeyahay wey. Caawa haddaan inta anaa layga dhexlahaya wey. Marka haddaan idhaahdo kitaabka haddaad iga qaadato ama gaariga iga qaadato, gaariga waan ku siinaya, laakiin taayirkii banjara iyo wixii soo gaara iyo wax walba waad bixinaysaa, la soco. Haddii lagaa xada ama uu gubto, waxaa weeye adaa lagaa raba. Wix haddaan shardiso, shardiga waa soconaya. Wa shuruudu naafida, shuruuddu waa fulaysaa, waana soconaysaa wey. Maa lam takun, intaysan ahaanin wey, shuruuda iyo sulxiga wax oo dhan intaysan ahaanin naabidatan mid tuuraysa wey, naabida ee taarixatan wa mucaaridatan wey, wa munaabidatan mid tuuraysa intaysan ahaanin lixukmi sharcin, xukun oo sharciga u sugnaaday, xukmun oo kaa'inun u ahaaday lisharci, shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kitaaban wa sunatan wa ijmacan, haddaysan tuuraynin shuruuddu way soconaysaa, wayna meel maraysaa wey. Maa lam takun, intaysan ahaanin wey, naabidatan, maa lam takun shuruudu, shuruuddu intaysan ahaan wey, naabidatan mid tuuraysa oo tarxinaysa oo munaaqida ka hor imaanaysa lixukmin, xukunkaasoo kaa'inun u ahaaday, xukunkaasoo kaa'inun u ahaaday xukm sharcin kaa'in sharciga u ahaaday wey, lixukmin sharcin, xukmin oo shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam u ahaaday. Shareecada marka hadduu shuruuddu ka hor imaanayso, shuruudda ayadaa waa baatila weeye, shuruudda ayada waa baatila. Laakiin shuruuddu si shareecada ka hor imaanayn, almu'minuuna calaa shuruutihim wey, ilaa shardan axala xaraaman oo xarama xalaalan wey. Xadiiskaas uu Tirmidi wariyey oo xasanka iyo Ibnu Xibaan iyo saxiixiye Tirmidi ayaa loo daliilsadaa, iyo xadiis kale iyo sida asalkaaba. Hadduusan mar usan shardiga ka hor imaanaynin shareecada, waa fulaya, waana soconahaya, waa la meel marinaya. Ama hadduu sharcigu baatil yahay oo cuquuddii ka hor imaanayo, masaalixdii ka hor imaanayo, waa la tuurahaya wey. Haddaad tirahdo waxaan kaa gadahayaa baabuurkan, waa kaa gada, laakiin bishardi waa inaad weliga adigu haysato oodan nin kale ka gadin, de waa baatil. Baabuurka anaa iskale, haddaan rabo abtigay baan siinaya, hooyaday baan siinaya, waan gadanaya, yarad baan u bixinaya, waxaan rabaan ku samaynaya, adiga maxaa kaa qusay? Lakin haddaad waan kaa gaday gurigan, dhulkan waan kaa gaday, laakiin ma gedi karta, adigaa weligaa gacantaada ku jiraya. Haddaad gadayso waa inaad aniga igu soo celiso. Way samaysaa Soomaalidu, waxa waan kaa gaday, laakiin haddaad waxa weye hebelow aad beertaan anigu waa kaa gaday, nin reer hebel aad tahay, tol baad soo dhowow, laakiin haddaad gadayso bishardi waa inaad aniga iga gato oo igu soo celiso, ama waa inaad nin ciddaa ka gado. Nin ciddaa maxaa u gadaya? Nin kalaan ka gadaya, meesha roo ka yimid baan ka gadahaya, oon dhib iyo mashaakilooda lacag dara baan ka sisanaya. Marka laannu caqdigan waa inaan anigu u madax banaanahay, caqdiga waa inaan anigu u madax banaanahay wey. Marka shuruudda noocaasa lama ogol. Shardiga la ogolyahay waxaa weeye waa shardi u shaqaynaya caqdiga maslaxadiisi wey, caqdigii iyo wixii lagu heshiiyey maslaxo u ah weeye. Waa shaygan waan kaa gadanhayaa, laakiin bishardi he lacagta waa inaad hadda isiiso. Shardiga u shaqaynaya, beeci u shaqaynayo, xulul sama, lacagta waa inaad hadda isiiso. Gaari waan kaa gaday, laakiin hebel ula soco, waayahan warkaaga anuma fahmine. Lacag haddaad hayso waa kaa gadahaya bishardi, gaariga waan kaa gadaya, laakiin lacag waa inaad hadda isiinayso. Hadduu yidhahdo maya, waa lacagta waan kuu keenaya, waxaan leeyahay waa kaa gadaya bishardi, laakiin waa inaad damiinii keento. Cid hadhow damiinulmaal weliba ah, ma aha damiinul dima, ma aha iyo daata midna ma rabo. Waxaan rabaa nin hadhow lacagta ii tirinaya haddaad lacagta keeni weydo, oo dha war anaa buuxa oo ninkaan hadduu lacagta keeni waay kusiina kuu tirinayo, hanti Ilaahay ii dhiibay si gaariga nin yidhahdo inaad ii keento. Shardiga marka muxuu u shaqaynayaa? Adigina in ninkii wax gadanaya inuu gaarigii helo oo gaarigii uu nacfisto, kan kalena inuu lacagtiisi helo, wixiisina ay xifdisamaan oon hadhow dood imaan. Marka shuruuddu waa inay u shaqeyn, waa inuu yidhahdo tusaalehaan rahan ii keen, waa kaa deynta waa ku siinaya, gaariga waa ku siinaya, waa kaa gadahaya, guriga waa kaa ku siinaya, laakiin rahan ii keen wo. Rahantaas curaartaasan sii haysanaya. Waxaasoo dhan maxay u shaqaynayaan? Waxa la kala gatay in la is aamino ayay u shaqaynayaan. Marka ay kugu bixinayan. Lakin shuruudda hadday shuruud faasida tahay lama ogola. Sida shuruudda faasidka waxaa ka mida inuu yidhahdo gabadha gabar baan kaa doona, gabadhii waa ku siiyey bishardi, laakiin adiguna hee waa inaad gabadhaada isiiso ama walaasha ay siiso, wax meheruna ma jiro, wax meheru ma jiro. Taasuna meher male, tana meher male, gabdho la isdhaafsaday. Marka Soomaalida way ku badan tahay, Somalida way ku badan tahay. Marka wax jira ma waa baatil midda ayada. Labada gabdhood haddii ay aad ninkan uu gabadhaada qabo, adna isna gabadhaadii uu qabo, taa dhib male. Gabdhahana meherkooda gabadha xuquuqday helaysa, taa maa dooda kama taagan.
Ninkan hadduu walaashaa qaba, adna walaashaada qabto, gabadh walba meherkeeda xuquuqdeeda soo dad ayagu heshiiyey ay tintaa, doodu maaha, hawshu meel ka taagan tahay maaha. Waxaa laysku haya waxaa weeye waa gabdho in la yidhaha baan isdhaafsanaynaa biduuni mahrin ah wey, shiqaarka midka loo yaqaan. Marka waxaas waa faasid, wax la ogol yahana ma aha wey. Ayib, marka sulxu iyo heshiiskii khayrun, asagaa khayr badan oo ummadda in la sulxi iyo heshiis laga dhex sameeyey. Wa shuruudu, shuruud iyo shardiya la dhigsana, naafidatun waa fulaysaa, waa soconaysaa, waa meel maraysaa, maa lam takun intaysanan shuruudu lixukmi sharcin, xukunkii sharciga, naabidatan mid tuuraysa. Nabdigu waxa weye waa inay sharciga ay dee tuurtay ka horta munaaqado iyo tarxi ay ku samayso, taasaa laga wadaa. Marka lama ogola wey hawlaha iyaga. Qaacidada 63aad waxa weye man istacjala shay-an, man istacjala shay-an, qofka shay degdegsada, qabla awaanihi ay qabla waqtihi wey, qabla awaanihi ay qabla waqtihi wa xaalihi, xaaladiisi waqtigiisi ka hor qofkii degdegsada, cuuqiba waxaa lagu ciqaabahayaa weeye bixirmaanihi ay bixirmaani shay, shaygi baa lagaa xarimaya. Wixi aad u ordaysay oo doonaysay yaa lagu leeyahay, waa lagu hoojinaya, meesha waxba kuma yaalaan wey. Taa waxay yidhahdaan marka cumila binaqiidi qasdihi wey, cumila binaqiidi qasdihi, qasdigiisii wax cagsi ku ah lagula tacaamulaya. Qof baa qof wuxuu u dilahayaa inuu qaato dhaxalkiisa wey, inuu dhaxalkiisa qaato, hantidiisa qaato. Adeerka oday qof aan wax dhalin oo xoolo aan xoolo hanti haysta oo adigu aad hanti ugu sokayso cidda dhexle, hadduu caawa dhinto, war muu dhinta, war muu dhinta, geerida Ilaahay baa hay, war muu dhinta. Horta maamiinkii dambe unbaad maxaa la yidhaha naf iyo shaydaan iyo balaaya ku qaaday, waa dishay wey. Waxaad rabtaa xoole inaad kaxaysato, waxaan ku leenahay waad hoogto, waad ba'da, meeshan wax kuu yaalla ma jiro, adaa lagu haystaa. Ciddii kale oo hawshaan leh ayaa gelaysa oo adiga ku qisaasanaysa, laftigaaga madaxa kugu dhufanaysa ama hee diya kaa qaadanaysa. Laakiin adiga xoola inaad qaadato oo aad ku hoogto waa ku ba'day, meesha waxna kuma yaalaan. Marka qaacidadan dee xadiis baa loo deliishadaa sixadiisa, wadaadna ay xasan ka dhigaan, saxiix ligayrihi saxiix ka dhigaan, qaarna ay daciifiyaan ayaa loo haystaayo. Kuna soo arooray masaladaas waaridka ku soo arooray, laysa lilqaatili shay-un, qofka wax dilay waxba male, wax la siinahayo waa la hoojinaya. Xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa iyo keyrkood ay wariyaan, culamada saxaasi isku culamana waa sugan, culamana waa daciifiyaan weeye. Ayib, qaacidada laftigeedana dood badan baa ka taagan oo fuqahada Shaaficiyada rag badan oo ka mid a waxay yidhahdeen mithaalkaaba ma ogiye, wax kaloo hoosgelahaya male. Hadihi alqaacida maa yadkhulu taxtaha waxaa weeye iyo waxa ka baxaya aad u badan wey. Marka waxay leeyihiin qaacida lama oran kare, waa daabit baa la oran kara, hal mas'alo bas in lagu koobay qaacida in la yidhaahdo wadaadaaba diidanba. Marka man istacjala shayin, qofkii shay wax degdegsada, waxaas waxay rabaan ha ahaadeene, qabla awaani, waktigiisi intaan la gaarin. Oo qabla awaani maxay tahay? Qofka haddii tii Ilaahay u timaado adaa dhaxli lahaa, tii Ilahay hadday u timaado adaa dhaxli lahaa wey. Islaam baa nin dishay, waxay tiri odagan inkaar qaba amuu dhinta saad u dhaxasho, saad u dhaxasho, way dishayba, sun bay uqaso, maxaa la yidhaha, cabitaan biyo kookay u samaysay wey, kow buu yiri, waa caddaatay inay dishay. Waxaan leenahay adigu dhaxal wax dhaxashay iska daaya, adaa saacaddaa laga bilaabo adaa lagu haystaa oo madaxaaga yaa beeca wey. Marka waxa wey waktigii oon la gaarin qofkii degdegsada saas wey. Qof addoon ah oo la yidhi haddaan dhinto waad xoroobaysaa, markaan dhinto waad xoroobaysaa, hadduu qofkii sayidkiisii dilo asaguna sidoo kale ayuu gelahayaa, isaguna sidoo kale ayuu gelahayaa. Masaaisha laysku haya waxaa ka mid a hadduu nin uu islaam furo, islaan uu furo mutacajil, hadduu islaam furo yidhaahdo oo yidhahdo islaantan intuu is yidhahdo alla ila ilgeeriyaad baad leeda, inkaar qabtaan ayaan ku dhaxlinay, xargaha u goo, midaan inkaar bay qabtaa aysan xoolaha wax ka dhaxlinay, fur buu is yiri, qalaf buu yiri. Iyadii markuu furayba nafti waa ka dhacday. Maxaa la samaynaya? Le wuxuu u furay inaysan dhaxlin, hawshaasaa caddaatay. Islaantan wuxuu meesha uga saareeya inaysan waxba qaadan. Maxaa la samaynaya? Islaanta ma la dhaxal siinaya oo ma la dhahayaa cuuqiba bixirmaanihi, qasdigiisii ujeeddada u lahaa waxba laga soo qaadi maayo, islaanta iyadoo furan ee baa maxaa la yihahda yaa la dhaxal siina ma la dhahaya, mise alaaqaas waa dhacahaya? Alaaq waa dhacahaya. Labada hadalba waa jiraan. Xataa midka ku saabsan hadduu qofku uu dilo umulwaladka iyo addoonka, hadduu dilo mudabarka, hadduu sayidkiisii dilo ma xoroobay mise ma xoroobay, lafteeda waa la isku haya. Sababta waxaa la isku haya waxaa weeye waxaa leeyahay asbaab bay ku xirnayd. Haddaan dhinto waad xorowday buy, tusaalehaan sayidku haddaan dhinto, markaan saa u dhinto waad xorowday buy, asaga laftiisa baa sayidkii dilay. Waxaan leenahay addoonka horta waa xor. Limaada? Liannahu qad wujida hee dhimasho waa la helay. Markaad adigu xorowday adoo xor ah oo xoroobay, ila sababka waa la helay, markaasaan kula xisaabtamayna, waa ku qisaasanaynaa, mag baan kaa qaadanaynaa, waa ku dilayna, markaasaan kula xisaab. Lakin horta waqaca maxaa leeyahay taxriir. Taa marka hawl la isku haya laftigeedu, lan waxay waxaan sabab buu ku xidhay, sababka haddii la helay waqaca shay. Ama xukunka iyo hawlaha kaloo imaanaya, haddi hawlaha kaloo qof wax qof dilay wey lala xisaabtamaya. Marka taa ninkii marka saa islaantiisa ku fura In la dhaxal siinay, inaan dhaxal siinayn, fuqahadu waa isku hayaan way. Xanaabilada qaarkood waxay u ololeeyaan inaan furiinkiisa waxba laga soo qaadan, islaantana la dhaxal siinahayo, saasay aad ugu ololeeyaan wey. Marka hala iska fiiriyo. Ayib, dilka laftiisa waa dhib badan yahay. Dilku haddii qaabkee wey? Dilku waxaa laysla ogol yahay oo ijmaaca hadduu yahay camdi cudwaaniya, hadduu yahay inaadan dhexlaynin, kas baad u dishay, xaqdarriya dulmina waad ku dishay, inaadan dhexlayn, iyada waa ijmaac. Wixii intaa ka soo waa la isku haya. Haddaad khata u disho iyo haddaad kas waad u dishay laakiin xaq baad ku dishay, oo tusaalaan qisaas baad u dishay wey. Laba walaalaha ayaa tusaalaan is dilay, nin walaalkaa mid kaloo walaalkaa dilay. Markii hawshii le waxaynu kasu dilay cudwaanna waa caddaata, hala qisaasaa ley midkaan, kan hala qisaasaa ley. Kan la qisaasayo oo la dilahayo oo dilanayso ila walaalkaagu dilay, hawshiina adigiibaa cid kale meesha ma joogto, walad iyo waalid iyo wax hawsha kaa xiga male, adaa hawsha iskale, kiibaad qisaasata, kanaad qisaasana xooluu leeyahay wey, xoolaa ma dhaxlaysaa? Waxaa lagu leey waxba dhexal maysa, rag baa ku. Limaada? Liannahu anta qataltahu, adaa dilay. Haddana xaq baan ku dilay ninkaan, nin dulmi ku dilo, gardarre ku dilay ninkii, tibaana fulinay, xadki baan fulinay. Waxaa lagu leeyahay laysa lilqaatili shayun. Horta qaatil mata waa lagaa helay wey. Gaf baabad u dishay, walaalkaa wax kaaga fakadeen, walaalkaa wax kaaga fakadeen, aabbaaba wax kaaga fakadeen, hooyada wax kaaga fakadeen, way dhacdaa, sooma dhacda had iyo jeer? Saasuu ku dhintay wey. Ma dhaxlaysaa? Ma dhexlaysa, rag baa yiri. Limaada? Maxaa u dhaha? Laanno dil baa lagaa helay, dil baa lagaa helay hawshaa wax dil baa lagaa helay. Dadka qaar waxay yidhahdaan hadda mucaasiriinta, nin baa aabihiis gaari ku waday, gaarigii baa rogmaday, odaygii waa dhintay, wiilkaana gaariga waday. Wiilka odaga ma dhexlaya? Ma dhexlayay dheh. Hata waxaa leeyahay gaarigan wiilku waa waday, sabab baa yimid, wiilku nin darawalo, hawsha iska caadi bay ahayd, gaarigii taayir baa baxay oo jidka la saaran yahay, gaarigu waa rogmaday, odagiina waa dhintay. Muxuu ninkaan muxuu xoolihii maxaa loogu diidaya? Waxay dhaheen sabab buu ku leeyahay, wax kastaa dhici karo, saas daradeed ma yeelayn. Marka dilku qofku uu meel ka soo galo, waxaa weeye wadaadana waa diidayin, waxay leeyihiin maba yeelayn mar hadduu dil meesha ka soo galo, gardaraha u dilo iyadoo waa ijmaac, taa iyo dood kama taagna. Laakiin hadduu ama xaq u dilo ama uu khata u dilo, waxay leeyihiin marna ayana yeeli mayno, waa raacinayna. Kuwana waxay leeyihiin maya, hawsha saas yaan la dhihina, hala kala qaado, wixii qofku xaq u dilo iyo wixii khata'a iyo hawlaha laga soo reebo wey, hawsha hala waxay. Marka masalada dilka aad bay u dhib badan tahay, qaraabada dhex marta masala dhib badan oo cawisa weeye. Wuxuu yihi sheekhu mustacjilu shayin, kii shay degdegsaday, mustacjilu shayin, shay qofkii degdegsaday weeye, calaa wajhin ee calaa sifatin u degdegsaday, sifo iyo qaabna u degdegsaday, xudira ee xurima, la xaaraamtinimeeyey. Shardigu waxaa weeye waa shayga inaad u degdegsato ood u samaysato calaa wajhin xurima wa munica, la diiday inaad u degdegsato. Marka ragga dhahaya qofkii khata qof u dilay magtii uu qaadanaya, waxay leeyihiin qofkan hadda calaa wajhi xurima waxuma dilin, qofkan calaa wajhi xurima waxuma dilin. Qofka adiga tusaale ahaan amiirka ah, adaa amiirka ah magaaladan, tusaale walaalkaabaa wax dilay, wiilkaagii baa wax dilay, hanti buu buuxaa, waa caddaatay inuu kas wax u dilo oo cudwaan iyo gardarre iyo dulmi wax u dilay, adaana amiir ka ah magaalada, waxaa tiri hala fuliyo xuduudda, hala fuliyo xoolihii walaalkaa, adigaan amiirkaa ma qaadanaysaa? Qaadan maysid bay ku dhahay. Haddaad maxkamadda fadhido oo walaalkaa wax dilo oo maxkamaddii la keeno oo hawsha markhaatiyaalka ay caddaato, adiguna aad xukunto oo tirahdo hala dilo, qisaas weeye, kitaabullahi alqisaas, ninka hala qisaasa, ninka qisaas aad tiraahdo, xoolana uu ka buuxo, ma dhaxlaysaa? Maya, waxba dhexli maysid. Limaada? Leanna adaa soo xukumay, maxkamadaad noo fadhiday. Xataa mar haddaad fadhiday oo wax soo xukuntay, adiguna xoola indhaha saari maysid. Marna waxay leeyihin war ninkaan qaadi wey, qof muslima markhaati iyo diin bu wax ku xukumay wey, muxuu xoolihii ku waayaya? Xoolihii wax loogu hoojiyo miyaad haysaan? Hawshaan ma doonin, asagoo shuqul kuma lahayn, sharci iyo markhaatiyaal hawl caddaatay oo sharci wax ku xukumay wey. Wahada sharci, wahada sharci, maxaad ku diidaysaa? Rag waxay leeyihin marka ma yeelayn, kuwana waxay leeyihin waa socodsiinaya. Almuhim masaa'ilka waa noocaas wey. Marka calaa wajhi lxudur inay hadduu u sameeyo inay iyadu mamnuuc tahay muttafaq, laakiin wixii ka soo hara waa la isku hayaa, wixii ka soo hara la isku hayaa. Mustacjilu shayin, qofki shay degdegsada, calaa wajhin sifa iyo qaabna u degdegsada, xudira xurima, la xaaraamtini yeelay, la xaaraantinimeeyey oo la manciyey, cuuqiba waxaa lagu ciqaabahayaa weeye bilxirmaani canhu, can shay, shaygii iyo wixii uu doonay laga mamnuucay, waa laga joojinaya, isaga leexalele. Factabir, cibro qaada buu ku yiri sheekhu. Naadimku wuxuu yiri factabir, war hawshaa cibro qaado oo ta'amul oo fiirfiiri oo ku waantow oo ogow wey, dadkana u sheego. Factabir, mar haddaad maxaa leeyahay ariiqaan habboonayn aad wax u samaysay, waa laguu diidahaya, waa laguu diidahaya. Ayib, waa laguu diidahaya. Haddii nin gabar u masaafaysta ama u qodbasiraysto, isagoo og qodbasiradu inay xaaraam tahay, masaafadu inay xaaraam tahay isagoo og, laakiin is yihahdo kolley haddaad masaafaysato ama qodbasiraysato waa laguu daynay, iska maxaa la yihahda waxayso, waxaan dhahaynaa cuuqo bixirmaani baan dhahaynaa. Gabadha hadduu u galmoodo farjigeeda wuxuu ku banaystana waa ka qaadaynaa, asagana waa tacsiiraynaa, waa kala tuuraynaa.
Laakiin hadduu yahay ninaan hawshan waxba ka warqabin oo jaahilo wadaaday u sheegeen oo geel iskala joogo, hawshaa maqli jiro, saa gabar ku masaafaysaa, waa baab kale wey asagu. Waa baab kale wey. Lakin ninka hawshaa og oo isagoo og raba inuu wax ku banaysto, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, waa la ceebaynaya, meel baan looga soo haraya. Marka cuuqiba waxaa lagu ciqaabaya qofka asaga bilxirmaani, in laga xaramtimo, laga xaaraamtimeeyo oo laga hoojiyo, laga qadiyo canhu, can shay, shaygii wuxuu raadinaya, dhaxalkuu raadinaya, hawluhu raadinayay, wixii o dhan waa loo diidaya. Factabir, hawshaa cibro qaado oo fiiri weeye oo dhigo ku waanto weeye, hadegdeg wey. Qaacidada 64aad waxaa weeye alxuduud sharciyatu tarjicu ila almasaalix daruuriya. Alxuduud sharciya, xuduudda sharciga, xadku waxaa weeye maa wudica lisajri wey. Xad waxaa la yidhahda maa wudica lisajri can ilmacaasi. Waxaa loo dejinaya xuduudda loo dhigaya in qofka looga biijiyo oo looga cabsiiyo oo loo qofku uga istaago can ilmacaasi, macaasida iyo waxyaalaha waaweyn iyo kabaa'irta iyo gardarrada inuu ka joogsado oo yidhah haddaad xadda gacantaa lagu goyn, haddaad qof zaani aad tirahdo waa lagu garaaci, haddaad qof disho waa lagu dili, haddaad kada xalaasa loo dejiyey. Qofka marka uu cabsanaya. Marka xuduudda, alxuduud sharciya, xuduudda shareecadu ay dejisay, tarjic waxay u noqon, macnaha waxaad inaad isweydiisaa laga yaaba, war xuduuddan iyo hadda calmaaniyiinta iyo diinlaawayaalka iyo gaalada iyo waxa hadda ordahayood aragtay iyo qowmuluudka hadda yaacaya, xuduudda shareecada waa meelaha ugu horay weerarka ku hayaan. Waxay leeyihiin, maxaa dadka o dhan gacanta laga jaraya? Haddii la dadka gacanta laga goyso, dadka o dhan gacanta laga goyn maayo, dadka o dhan waxbay xadaan, dadka o dhan horta waxbay xadaan. Adigu ma tuug baata? Waa in su'aal wey. Adigu weliga wax ma xadda, tuug baata? Maya buu ku dhahaya. Hadda annaguna wax ma xadno, laakiin xuduuddan waxaa loo dejiyey qofkii waxada oo daraysta. Adigu waxbaad xadaa? Maya, ma xada. Anna ma xada, anna ma xada, anna ma xada. Yaa xada? Cid xada ma naqaano, laakiin haddii mid adab daran la helo, kaasaan ku fulinaynaa. Adigu maxaad u ordaysaa? Iska joog, iska joog. Waxaa midda kale waxaa weeye, qofku hadduu gacanta la gooyey, yaa u shaqaynaya? Qofki waa gacan gooy, yaa u shaqaynayo? Markuu gacmaha lahaa muxuu shaqaysan waayo? Intaana anagu gacmaha goyn, muxuu dadka xoolahooda u xaday? In kaana saadiqan. Yaa gacmaha intaan laga goyn muxuu shaqaysan? Muxuu suuqa, muxuu hawlihiisa u mari waayo? Muxuu hawlihiisa u mari waayo? Ayib. Marka calmaaniyin warkood iyo diinlaawayaal waxba dheg jala hawsha u dhigi wey. Kuwa iyaga seefti Ilaah iyo xukun ka shaqaysan lahaa yaa galka ku jirta, laakiin maalinta galka laga saaro way la tegeysaa wey. Inta ka horeysa iska nacnac yirahdeen, meelahooda iska horordeen wey. Marka alxuduud sharciya, xuduudda sharciga, tarjic waxay u noqonaysaa weeye oo loo dejiyey oo sababkeeduba yahayba ila almasaalixi, manaafic iyo masaalix iyo khayr iyo wanaag baa loo dejiyey weye, addaruuriyati, daruuriga oo qasabka oo in la helo laga maarmaanka ay tahay. Waxyaalaha daruuriga ah oo laga maarmaanka oo haddaan la helinba masaalixda iyo noloshu aysan hagaagaynba la burburayo, yay xuduuddu yay u taagan tahay oo lagu ilaalinaya, waardiye ka tahay. Hawlahaasay waardiye ka taho, dhinacyada ka taaganto, ilaalinaysa. Haddii xuduudda meesha laga saaro, waaba la iscunayaa, barqadii baa la iscunaya, ninba nin buu diiranaya, ninba ninku ka xoog badan yahay ayuu la tegahayaa. Ayib. Wuxuu ku yidhi naadimku: alxaddu waltacziiru wاdiyaatu mashruucaة tabqa biha alxayaatu wakulaha tarjicu lilmasaalixi, laabudda minha lilmacaashi alfaalixi, ka xifdi diini uma nafsi maali caqlin wa cirdin nasbin biwaali. Wuxuu yihi alxaddu, xadku iyo wtacziiru. Xadda waan fahnay, xuduuddu waa shay iska maqtuuc ahoo shareecada ay dejiso, xadulqadfigii iyo xaddu sariqadii iyo howlaha iyaga ah iyo xaddu zina wey, ayagoo iska kooban yihin, waana la yaqaanaa. Ayib, tacziirku xadka, tacziirka sooma, tacziirku waa cuquuba ayadoo aan go'nayn, ma go'na, laakiin lagama badbadin karo. Ma go'no hadda intaa iyo intaa, laakiin lagama badbadin karo. Midda kale anwaac bay yeelan kartaa. Waxay noqon kartaa hadal, in lagu canaanto, hor adigoo kale ma hakada yafcalu saalixuun, nin weyn miyaa waxaa sameeya? Maxay tasay adiga wax kaa yimi? Adoo ugaasoo nabadoon oday sodog baa waxaa samaynaysaa, intaasaaba kugu filanba tacziir. Saldhiga booliska inta lagu keeno, maxaa la yidhaha, dadka horta in lagugu canaanto, hada yakfi, intaasaaba tacziir kugu filan. Waxaa ka mida in la shaabuugo, waxaa ka mida in la xiro, waxaa ka mida tacziir lmaali laftiisa. Ma tacziir maali ma la marsiin karaa? Laysku haya. Waxa Soomaalida u yaqaanaan maraado iyo xaal iyo xumayn. Xaal baa ku qabtay oo laga qaadaya. Tacziir lmaali ma la samayn karaa? Tacziirulmaaligaas Soomaalidu ay sameeyaan waxaa fiihi maa fiihi. Tacsiirulmaaligaasoo leeyahay xaal baa qootay, hebel xaal baa qaato, qaalin baa laga qaadaya, hawl baa laga qaadaya, odayaal tofata laga jiidaayo. Warkaa asaga war jira ma aho, warkaa war jira ma aho. Inta aya xoole la degsado, qofka leeyahay rtigaa laga qalanaya, hal baa laga qalanaya, dibi baa laga ceesaan baa laga qaadanaya. Hawla hawla sheekh saxa maaha, hawla hawla saxa maaha. Lianno nimanka tacsiirulmaali waa masale aad la isugu hayo. Nimanka wal oleeyo u badana maalikiyada weeye. Ayaga laftoodu waxay leeyihin xoolaha haddii laga qaado tacsiirulmaali qofka lagu dhufto, waxaa xoolaha waxaa lagu bixinaya almasaalix alcaama, bangiga dowladda, amiirka dowladda markaa nidaamka shaqaynaya ayaa qaadanaya.
Laakiin intaan intaynan ku heshiinay hebel hadduu sa qofka ciddaa waxaas tacsiirha laga qaado, maala laga qaado, hadhowna anagu aan, maxaa la yihahdaa, aan shaha ku cabno, koobajiin ku cabno oo afakaadho ku cabno, hawsha hawl saxa maa. Qofka haddii tacsiir maaliya laga qaado, waxaa ka qaadi karta dowladda iyo nidaamkaa ka qaadahayo. Waxaa loo deliisanayaa xadiiskii Cabaas oo muxuu ahaa qofkii sekada diiday, maxaa la yidhi? Waxaan ka qaadaynaa shatra maalihi, shatra maali baa laga qaadaya. Marka dowladdaa maalka ka qaadanaysa wey masaalixda iyo jihaadka iyo hawlaha masaajidda iyo dacwada iyo khayrka, wixii masaalix ummadda u ah yaa lagu bixinaya, fuqarada lagu bixinaya. Laakiin annaga ree hebel waxaan u heshiino hortiga aan qalana qac ka siisanayno, aan anagu ka qaado, odayaal ku qayilahayaan, maya, taa ayadaa lama yeelayo. Midda ayadaa mid soconaysa maaha, mid soconaysa maaha. Nin baa weydiiyey masale aan la yaabo ku saabsan ree baadiyaha, dadka baadiyaha degan tuulooyinka waxay sameeyaan buy, macallin bay qabsanahayaan. Waxaa le markii dugsiga la qabsado oo waxaa la leeyahay dugsiga carruurta markii la keensada cid kala bixi kartaa ma jiro. Ciddii kala baxda dugsiga, ninka ilmihiisa ka saara, waxaa laga qaadahaya hanti baa laga qaadaya, dibi iyo rati iyo wuxuu yiri ma aqaana, hanti weyn oo khatara laga qaadahaya, laga jiidaya. Marka hadda shardiga noocaasa in la degsado ma shardi baatil mise shardi sax? Marka horta ashuruud naafida hadda soo marin soo ma ahayn, adaa xusuustay shardiga noocaasa in la degsado oo la yiraahdo dugsiga carruurta waan keensanaynaa, ninkii maxaa la yidhaahdaa ilmihiisa nin kala bixi karaana ma jiro, ma shardi saxa mise shardi baatila? Shardi baatila wo, shardi baatila wo. Waa inuu ninkan waalidkan isaga waalidkiisa ilmihiisa u madax banaan. Macalinka su wax u barayuu tuhmi karaa, inuusan ilmaha u fiicnayn buu tuhmi karaa, diin la'aan inay tahay buu tuhmi karaa, wuxuu tuhmi karaa inuu meel kaleba u guuraba, inuu meel kaleba u guuraba aado hawliisu intaasoo danood buu yeelan karaa. Waa fasaxan yahay, waa fasaxan yahay. Marka in shardigaa marka hore la dhigaba, hada shardi waa shardi baatila wey, lanna qofka xorriyadiisa iyo xuquuqdiisa iyo dantii maslaxadiisa ka hor imaanaya. Markaa la tuuraya midkaas horta waa kaa, waa mid. Midda labaad, xoolahan in xoola la saaro xagee laga keena laftigeeda? In ritigiisa la qasho carruurta u dhaansanayo, xageed ka keenteen hawsha ayada oo idinku aad yaa qaadanaya ritiga, yaa cunaya, idinkaa qalanaysid miya? Baatil wey hawsha ayada, hawl soconaysa, hawl soconaysa ma aha. Ayib, hawl soconaysa ma aha. Wadaad kale asan wuxuu ii sheegay oo ku saabsanaa dugsiyada ku saabsanaa. Dugsi baa la oodanahayaa, markaasa waxaa la shardisanaya, waxaa le dugsiga haddaad soo gasho intaasoo dhaqaalahaad bixinaysaa weye, markii jallaad la dhameeyaba intaasaad bixinaysaa. Dugsiga oon dhammaan, waxaa dugsigu hadduu dhammaado adoon qur-aankii dhammayn, waxaad sii horumarinaysaa hee xoolihii aad bixin lahayd oo dhan waad sii bixinaysaa. Hada shuruud baatila sheekhu, shuruudda noocaasa shuruud baatila wey. Marka waxaad moodaa aniga dugsiyada iyo macallimiinta inaan hee weli hawshanooda inay taagan tahaad moodaa, xal lagama gaarin. Waa isku soo noqonayna insha Allahu tacala. Shuruudaha noocaas la degsanayo shuruud baatila wey sheekh, waxaa soconayma. Marka alxaddu watacziiru wey, alxaddu xuduuddii iyo watacziiru shayga tacziirka ah oo qofka la biijiyo oo nabara iyo la xanuujiyo yac la yidhaahdo. Tacziirku dee intaba tacziirkana la soco, tacziirku waa inuusan noqon hee waa hayr mubarix, waa inuu noqdo. Tacziirku hadduu nabaro keeno oo dhiig keeno oo dilaaciyo wax waxeeyo oo laga qaadaya. Saa daraadeed nebigu alay qur'aanka maxaa ku soo aroortay? Wadribuhuna hee, markii nebigu fasiraya muxuu yahay? Darbin hee hayr mubarix buu yiri. Ka waran macalinka inta carruurta garaaca ay baranahayaan oo dildilaacahayaan oo jeexjeexmahayaan oo maalmo dhan waalidku isbitaalka la dawareegaya, ka warran hawshaa, ka warrama. Macalinkaas neefdiidka waa in lagu rido. Macalinka noocaasa neefdiidka waa in lagu tuuro, waa in laga qaado magtii, dhiigga waa in laga qaado. Aad bayna u badan yihiin. Marka waa inii sheego macalimiintii aniga hee waa isku soo soconnaa insha Allahu tacala, hadba maalin maalinta ka dambaysa waa isku soo dhawaanaynaa wey. Marka hawlaha in laga hadlay u baahan yahin sheekhu, ilmahan adiga inaad tarbiyayso idbisaa lagu keeno, laakiin waa inaad tacsiirtana waa lagu ogolya, inuu dhegta qabsado, inuu maanta o dhan taagnaado, inuu maxaa la yihahdaa he hawla aan nabar geynin ku waxa wey. Laakiin inaad jirkiisa jeexjeexdo maya, laguma keeno hawsha ayada. Iska ilaali hawsha ayada, hawsha iska jug inaad ku dhufatiyo ka warran hawlaha iyaga, inaad jug ku dhufato hadhow ilmihiiba jug ay kusoo kacdo, ka warran ayadan. Nairobi waxaan ogaa nin Hindiya oo Baytumaal Islii ku yaalay, waaban macallin ka ahaa meel madarasa cadaadi, qaybta cadaadiga ayaan macallin ka ahaa. Marka wadaad qaar Xuseen la ohan jiray Hindiya haystay, niman Soomaaliya macallimiin iyo Sawaaxil inta waa la shaqeeyaan. Waxaa la samaynaya ilmo, waxaad arkaysaa macallin intuu qaaday maalin anoo taagan, ilmo intuu saa macallin u qaaday, nin xoog leh yuu dhulka ku sii daayay. Gacantaa waxay ka jartay dhammaanteed, waxay noqotay digaan diga. Cunug kor u qaaday madaxa iyo lugaha intuu qabtay oo kor u qaaday, madaxiisa ka kormariyay, nin weyn de, cunug yar oo 7 jir 8 jira buu sii daayay. Cunug gacanta u hoos maray, gacanta o dhan ba waxay noqotay maro, bay noqotay maro, luquntiisa saa loogu laalaabay. Macallinka noocaas marka maxaad ka dhahaysaa? Waa in la qisaasto sheekh kaasoo kale, leanna waa macallin waalan wey kaas, macallin maa, waa dhurwaa, bahal wey kaasoo kale, waa in la qisaasto, waa in la qisaasto kuwaas oo wax jira maaha kuwaas ayaga.
Ayb, marka alxaddu watacziiru wey, xadka Ilaahay xuduudda uu dejiyey iyo watacziiru iyo in qofkii la biijiyo, la cabsiiyo, iyo wadiyaatu diyaadka mashruucatun waa mid la jideeye wey. Mashruuca waa mid la jideeye, Ilaahay iyo rasuulkiisa jideeye, shareecada waa hawl la jideeye wey. Tabqa baaqi bay ku noqonaysaa biha ayada, bisababiha ayada daraaddeed ba waxay baaqi ku noqonaysaa alxayaatu, nolosha baaqi ku noqonaysa wey. Noloshiibaa baaqi ku noqonaysa. Xuduuddan iyo tacsiiraadkan iyo diyaadkan la kala qaaday, geelan iyo boqolka la kala qaadahayo, haddii waxaa weeye aan la dejinin, waxaa weeye noloshu way halaabaysaa. Ninba nin buu cunaya, ninba nin buu dilaayo, oo la isdardaraya, lagu kala tegaya. Alxaddu xuduudii iyo watacziiru iyo xanuujintii, in qofkii la xanuujiyo, la biijiyo, la cabsiyo, iyo wadiyaatu diya in la kala qaato, mashruucatun waa mid sharciyaho bannaan wey. Tabqa baaqi bay ku noqonaysaa biha ayada alxayaatu, noloshiibaa baaqi ku noqonaysa weye. Walakum fi lqisaasi xayaatun wey. Nolosha maxaa la yihahdaa, hawlaha iyaga waa lagu kala cabsanaya, ninba meel buu ku istaagaya. Wa kuluha madkuuraadkan, xuduudda iyo tacsiiraadka iyo diyaadka, lilmasaalixi, masaalix bay tarjic u noqonaysaa. Wa kuluhaa madkuuraadka lasoo sheegay tarjic waxay yarjic waxay u noqonaysaa wey. Wa kuluhaa yarjic lilmasaalix, tarjic in la yihahdaa ku roonayd wey, laakiin masaalixda inuu celinaya mid. Kulahaa dhammaanteed madkuuraadkaas weeye. Kulahaa madkuuraadka lasoo sheegay lilmasaalixi, masaalix iyo manfaco iyo wanaag bay yarjic u noqonayaan. Yarjic saasay u noqonaya kurtigood waxay u noqonayaan oo loo dejiyey manaafic iyo masaalix iyo khayr iyo wanaag baa loo dejiyey, maaha dulmi iyo gardarra inay iska tahay wey. Laabudda lagama maarmaan weeye minhaa ayada weeye lilmacaashi noloshii weeye, noloshii alfaalixi lagu liibaanayey oo lagu guuleysanayey. Noloshii alfaalix, faalix macaani badan buu leeyahay. Xataa waxaa dhici karta faalix in lagu macneeyo ay baaqi ku noqonaysa lilmacaashi alfaalix, macaashi baaqi, macaashidii iyo noloshii joogaysay wey. Lakin waxaa ka fiican in la yiraahdo alfaa'izi, noloshii lagu faaizay, lagu liibaanayey oo lagu guuleysanayey oo lagu nasanayey wey. Alfaa'is in la yiraahdo lagu guuleysanayo. Laabudda lagama maarmaan weeye minha xuduuddaas iyo howlahaa weeye lilmacaashi noloshii wey. Maciish iyo macaash waa isku mide. Alfaalixi ee lagu liibaan, noloshii lagu liibaanahayo oo lagu nasanahayo oo lagu barwaaqoobahayo, waa in lagu ilaaliyo xuduud iyo tacsiiraad iyo diyaad iyo howlaha iyaga waa in lagu ilaaliyo, yac lagu yiraahdo haddii kale noloshu balaayo hoog iyo babaa dhaci, waa la isdardarhaya. Waa kana tusaalayaalkii daruuraadkii tacsiirta iyo xadka iyo tacsiirta iyo diyaadka lagu ilaalinayo. Waa tana sheekhu misaalaan bixiya naadimku. Wiya ka xifdi diinin weeye, diintoo la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, diin la ilaaliyo. Hadda maxaa lagu ilaalinaya diinta? Waxaa lagu ilaalinaya qofkii diinta ka baxa maxaa lagu samaynaya? Murtad maxaa lagu samaynaya? Waa taqaanaa, waa la dilaya. Diintaa la ilaalinaya, leanno haddaan kaa la dilin xerada waxa weye waa furanaysaa. Ariga haddii xerada mid ka boodo ood isku dayda inaad maxaa le kaasoo banaanka jooga inta kale aad meesha ku celiso, weligaa kuu suurtageli mayso. Waa inaad horta kaa soo celisa, kabacdina meesha ood aad saarto. Laakiin haddaad isku dayda inaad meesha ood saarta, kaasoo neef isagoo banaanka ka qaylinaya, midba meel buu ka boodahaya, midba meel buu ka boodahaya. Marka hawshaa ma soconayso, hawshaa ma socon. Marka kaa macana banaanka u booday, kaasaa rabaa yac in la yiraha meesha laga saaro. Kabacdi intanada kale warkii baxay xaggee aada saa lagu yiri, tag waa ku daya akharu jira, war xeradan ka bixi maya, meeshan joogahaya. Marka waa ilaalin, waardeewo, waardeewo. In baad yiray dheheen, war ka waran xisaab loo dhigahayo oo baadiye ka nin weyn xisaab la barahayo ayo olihii miya? Waxaa la yiri 10 waxarood baad haysataa, mid baad ka saartay baa meeqaa kuwa hartay? Midna ma harin buu. Macalinkii baa la yaabay, war adiga waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? War 10 waxarood baad haysataa, sidii waa garta macallin, 10kii baad 10ka waxarood xeray kugu jiraan, haye, mid baad banaanka uga saartay, meeqa xerada ku hartay? Midna kuma harin buu. Diid maxaa dhacay bi si adiga wax kaa yihi? Wuxuu yidhi haddii xerada waxar laga saaro kuwa kale kama haran, waa ka daba booda. Hawsha anaa profesorka abi weydaan kurtigood banaanka u yaacayaan, ma dhacayso hawshaan. Marka diinta ninkii ka booda waxaa weeye si kuwa kale loogu celiyo waa in asagana degelka laga rido wey, asaga degelka laga rido si usan maxaa la yidhaahdaa uusan hawsha aysan u dhicin. Marka ka xifdi diini, diintii baa lagu xifdinahayaa wey. Sidoo kale uma nafsi baa ku xigta wey. Diintu marka waa midka ugu horeeya. Addiin waxaa weeye waa midka ugu horeeya, asalka la rabo in la ilaaliyo wey. Wax kasta, nafta iyo maalka iyo wax walba waxaan ku bixinaynaa xataa yabqa diinuna waa yuxfadu. Waan jihaadaynaa, waa dhammaanaynaa kortigana, maxaan saa u yeelaynaa? Diintaa la ilaalinaya. Marka addiinu ahamu kula shay. Laakiin dadka hadda maanta noolo muslimiinta sheena balaayiinta ah waxaa weeye almaalu walnafsu wakada wakada he ahamu min addiin wey. Diinta waxay gadaal geebay kule, diinta Ilaahay baa iskale bay kuleeyihiin. Sidii kufaaru Quraysh ay tiri, Abraha ay ku dhaheen, beytkan Ilaahay baa Ilaah difaacaya iskale, geelaana anaa iskale. Hadda waxa wey dadka caalamka jooga waxay leeyihin diinta Ilaah difaacanaya iskale, ama geelaan iyo maalkan iyo naftana annagaa iskale, diinta annaga hawl nagama gelin, hawl nagama gelin baa laleeyahay.
Marka uma nafs, nafti baa marka ku xig. Nafti marka waa in la difaaco. Nafti marka qofkii qof dila oo naf dila macsuuma, maxaa lagu samaynaya? Maxaa lagu ilaalinaya? Qisaas baa lagu ilaalinaya, lagu waardaynaya. Ayib, maalin baa ku xigo weye. Maal waa maxaa cadf biduuni caatif weeye. Maal qofkii xada asna maxaa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinayaa? Xadu sariqa, gacanta baa la goosanaya. Caqlin, qofkii caqli, qofkii khamre caba, xashiish iyo maandooriya jaad laga kari waayo, asna maxaa lagu ilaalinayaa? Xadu maxaa la yidhaha khamri iyo tacziiraad iyo hawlaha la marsiinaya. Hadduu khamre yahay, waxaa u yaal xadulkhamri waa u yaal. Hadduu jaad iyo maandooriya waxyaalo kale abdaraa u yahay iyo hawlahan hadda ay sameeyaan, waa khamri. Mid hadda Soomaaliya lagu sameeyo calaqa la yidhaahdo waa khamri. Midaa iyadaa wey, sababto khamrada waxay qabanaysa qabanaysaa, khamri qabanaysaa. Hadduu jaad iyo waxyaalo noocaasa iyo waxyaalo la ursada iyo uu yahay irbad la isku diro qofka xoogaa waxaynaysa, tacziir baa isagana ka yaalla wey. Tacziirka ama xabsi ha noqdo ama maxaa la yidhahda meelaha dhaqan celinta ha noqdo, meel baan geynaynaa. Wa cirdin, cirdi, qofka sharaftiisii. Qof saani baa tahay, xagga fulaan baa tahay, waa tiri, waad aflagaadaysay. Haddaad saani ku tirahdo, maxaa ka yaalla? Xadulqadfi baa ka yaalla. Haddii laakiin waxyaalo kale aflagaado kale aad ku sheegto, waa lagu tacziiri wey, waa lagu xiri, xabsigaa lagu geyn, maalmaha lagu hayn, waa lagu edo barhayaa, dhaqan wanaagsan baa lagu bari, mar dambana u noqon baa lagu oran wey. Nasabin weeye, nasab. Nasabka haddaad ku xadgudubto oo zine iyo magaciisa ay timaado, ayana maxaa lagu ilaalinaya, lagu waardeynaya? Xadu zina. Xadu zina baa lagu ilaalinaya. Markuu hadduu zina ku dhaco, xadu zina baa isagana u yaalla wey. Howlaha iyagaa waxaa weye xifdigaasoo yuwaali wey. Yuwaali waxay sifaad ka tahay binaadimku ila kitaabka asagaa leh, isagaana aliftay. Yuwaali weeye xifdin, xifdigaasoo yuwaali ee yaltazim, maxaa la yihahda, wayastamir wayaduum wey, joogtoobahayo. Xifdiga howlahan la ilaalinayo, diinta la ilaalinayo, oo nafta la ilaalinayo, oo maalka la ilaalinayo, oo caqliga la ilaalinayo, oo cirdiga la nasabka la ilaalinayo, yuwaali waa joogtoobaya weligiis, waa daa'im wey. Waa inuu daa'im noqdo wey. Maaha ayaantaana diinta ilaalinaynaa, haddana farahan ka qaadaynaa, nasabka haddaan ilaalinayna, farahan ka qaadaynaa, nafta haddaan ilaalinayna, maya, weligood waa joogto. Weligood diinta weligeed waa la ilaalin, nafta waa la ilaalin, maalka waa la ilaalin, caqliga waa la, cirdiga waa la ilaalin, sharafta waxaa wey marka nasabka waa la ilaalin. Hadda marka meequu noo sheegay? Diin iyo naf iyo maal iyo caqli iyo cirdi iyo nasab, lixdan wey. Haadihi daruuraat alkhamsa aad maqasho. Hadda maxaa halkan saa'id ku ah? Cirdi baa saa'id ku ah. Marka adaruuraat hiya sita wey, hada huwa saxiix. Adaruuriyaat, daruuriyaatku waa sita weeye, laysa bikhamsa wey. Laakiin maxaa cirdiga waxaa la hoosgeeyaa oo shanta ka dhisa? Cirdiga waxay ku hoos tuuraan nasabkay hoosgelinayaan. Marka halkaas waxay marka daruuriyaat lix iyo marka shan midkaa tirahdaba waa inahaas saa ula soco wey, inaha weeye, saa in loola socdo. Aan ka socdo, waqti ma haye. Meelahan waxyaalaha furuuqda 10 shay buu sheego, furuuqda udhaxaysa xuduudda iyo xadka iyo tacsiirka udhaxaysa akriya weeye. Waxyaala mulaaxadaad ku jiraanna way jiraan, waxyaala mulaaxadaad ku jiro way jiraan wey. Haddaan jaana soo helo mar carabka inaan mariyo way fiicnaan lahayd wey, laakiin waxyaala uu ku jiro, waxyaala imaan doona waa jiraan. Qaacidada 65aad waxa weeye alxuduudu tudra'u bishubahaat weye. Alxuduudu tudra'u waxaa lagu naqaa oo lagu dafciya. Alxuduudu, xuduudtii xadka hadda aan soo sheegaynay, tudra'u ay tudfacu, waxaa lagu dafciyaa oo lagu naqa oo lagu manciyaa bishubahaati, shubahaat, ismoodsiisyo iyo hawlaha hadday jiraan shubahaad. Shubahadana waxaa weeye maa yushbihu daliil walaysa bidaliil wey. Shubha waxaa la yidhaha maa yushbihu daliil, daliil buu shabaha walaysa bidaliil baa la yihahda. Marka calaamaad iyo bidhaamo iyo sumado iyo waxyaala noocaasa oo xadkii meesha ka saaraya haddii la helo, waa lagu saaray, saasuu rabaa wey. Alxuduudu tudra'u bishubahaat. Qaacidada ayada marka waa qaacido dood badan ay ka taagan tahay weeye. Ninka le Ibnu Mundir wuxuu soo raraa, bacdahu ninkii la oran jiray Ibnu Qudaama, inay qaacida ijmaaciya tahay buu soo raraa, inay qaacida ijmaaciya tahay. Laakiin ninka la Ibnu Xazm waa diiday, waa ku tunta, wuxuu baatila wey, meel adag buu kaga soo haray. Asagu si fiican buuna hadalka udhigo, wuxuu yidhi alxuduudu laa tudraw bishubahaat walaa tuqaamu bishubahaat. Hadalka Ibnu Xazm waxa waa yar sare wey. Wuxuu yidhi war xuduudda iyo xad Ilaahay oo taagan shubahaad iyo waxyaala istus ismoodsiisa lagu naqi maayo, laguna ilqayn maayo. Sidoo kale waxaa weeye qof muslima xuduud looga oofin maayo shubahaad iyo waxyaala ismoodsiisa, xuduud looga oofin maayo. Xuduud waxay u baahan tahay adilo iyo caddaymo in la keeno, waa soconaysaa. Haddii xadka xuduudda ay timaado, bayinaadkeedii hawsheeda ay timaado, dhammaystirmato, shubahaad iyo waxyaala sheeka bereley ah loo tuuro maya, ma yeelayna buy. Sidoo kale haddii qofka xadku ku caddaan waayey, laakiin waxyaala shubahaada ismoodsiisa meesha ay yaallaan, ismoodsiiska ha lagu fuliyo, qofka xadka laga fuliyo, ayana yeeli mayno, waa baatil. Marka alxuduudu laa tudraw bishubahaat he walaa tuqaamu bishubahaat wey, saa in la yihahdo waa fiican tahay. Laakiin wadaadada ijmaacoodan waxaan u malaynaya, walcilmu cind Allah, inuu ku garleeyahay Ibnu Xazm Inuu ku garleeyahay ayaad mooda, lanno Ibnu Xazm kitaab wuxuu leeyahay la yihahda Maraatib Alijmac ayuu leeyahay. Maraatib Alijmac kitab la yihahdo leeyahay. Sheekh Islam Ibn Taymiya intuu akhriyay iyo tacliiqiyey, markaasa wuxuu u bixiyey naqdu ijmac, naqdu maraatib ijmac buu bixiyey. Waa yeela kitaabkaas oo matbuuca, naqdigii iyo maraatibka isku labada waa yeela. Ibnu Mundirkiisa laakiin Ibnu Mundir asaga wuxuu leeyahay kitaab alijmac waa yaryahay asagu. Kitaab alijmac Ibnu Mundirku waa yar yahay, waa yaryahay. Marka ijmaacaadka Qataan Alfasi iyo kuwa baa ugu waasic, kuwa ugu waasic ayuu ka mid yahay. Marka kutub ijmaacaadka hala fiiriyo, hala akriyo. Ayib, ka socon. Xadiiska laftigeeda qaacidadan uu ku taagan yahay oo cuskan yahay laftiisu waxaa weeye ma daciif amse saxiix baa la isku haya, ma mawquuf amse waa marfuuc baa la isku haya, dood badan ayaa ka taagan. Waxaana loo badan yahay inuu mawquuf yahay baana loo badan yahay wey inuu mawquuf yahay. Qaarna waxay dhaheen mawquufnimadaas yaa kuwa marfuuca oo dacfiga ku jira yaan ku xoojinaynaa, marka waa asaxayaan wey. Almuhim, xadiiska laftiisa dood badan baa ka taagan wey. Ka socon. Bishubahaati buy tudra waa lagu dafciya, waa lagu naqaa. Tudra waa lagu naqaa wey. Alxuduud, xuduudi waxaa lagu naqaa oo lagu dafciya, meesha looga saaraa bishubahaati, shubahaat markay meesha joogaan wey. Tudraw alxuduud, xuduudda aan soo maraynay meesha waa la naqi oo waa la celin weeye. Bishubahaati, mar hadday shubahaad ismoodsiis ay yimaadaan, xuduuddi meesha waa laga waa la tuurahaya. Tusaale ahaan, Ibnu Xazm iyo hadda ragga qaboole xuduudda shubahaad laguma tuuray, waxay leeyihiin waxaan adduunka hadda shubahaadka xuduud baa lagu tuura aad leedihiin waa acyaan iyo hawlo iyo waaqica dhaxday weye. Gooni baan u fiirinaynaa, qofku wuxuu sheegahayaan fiirinaynaa, asaga qaaduu fiirinaya, uu ka go'aan buu ka gaaraya. Hadduu u arkay inuu run sheegahayo, hadda waxaa caddaanaysa qofkan xadki inuusan ku sugnaanin, irinta ka bax baana leeyahay. Soo hawl dhib yar ma aha. Haddii laakiin ay caddaato dacwadii wuxuu sheeganaya beenlow iyo isdanaasacays yeelyeelahayo, xadka waa lagu socodsiinaya. Marka waxay leeyihin qof walba sidiisaan u fiirinaynaa wey. Lakin waxaa la yidhaha shubha la helay, xuduudkaa laga tuuro, maya, ma yeelayno. Hada saxiixu. Fanaxwu wadaaddaa ku qaldamay, wadaadda Soomaaliya yaa ku qaldamay. Hadda midaan soo maraynay bilmunaasaba, wadaadada Soomaliya haddaan galo waqtiga iga lumahaye aan isaga tago. Mustacjal shay maxaa leeyahay calaa wajhi xudir. Qaar baa waxaa weelay Soomaalida, wadaadda Soomaaliyed baa daliilsaday oo hadda joogo koofiyada waaweyn yaa daliilsaday. Waxay daliilsadeen ma taqaannaa? Waxay dhaheen Soomaaliya hadda jihaad ka socda iyo Soomaaliya adduunka jihaad ka socda, waxay dhaheen waa jihaad aan waqtigiisi gelin, cuuqiba bixirmaanihi wey. Wax maslaxa iyo janno iyo difaac iyo waddan lagu difaaco iyo khayr midna ka waxay. Limaada? Waa jihaad aan waqtigiisi joogin, dadkiisi joogin, amiir aan wadanin, ummaddu aysan isku waafaqsanayn, kada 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 kada, howlahaas oo dhan sheego. Marka waxay dhaheen man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaanihi bay dhaheen. Marka warkaa isaga hadda maxaa umalaysaa? Warkaa isaga waa war waxaa malagii galay, war malagii galay, isagii ninka ku hadlayba malagooda galay. Laakiin anugu tabar ma haye, aan war baatila wey, sheeka baraley. Jihaadku wuxuu ku xiran yahay asbaab buu ku xiran yahay. Asbaabta idaa wujida hadi asbaab yuqaam wey. Asbaabta maxaa ka mid a? Cadowgu inuu wadan muslimiin leeyahay oo tawxiidku ka babanahayo, gaala inay soo weerarto. Gaaladaas inaan ka adkaano oonu sankeeda caana ka lisno oon jebino oonu si fiican uga adkaano, ma shardi ba? Shardi ma ah. Fattaqu llaha ma statactum wey, waxarid ilmumina cala alqitaal wey, alaa ina quwata ramyi wey. Hawshaas marka ku xiran inaad guulaysato ma aha wey. Nabi Maxamed alay slam magaalada Madiine keliga isagoo joogo xuduudda fulinayay oo islaamkana lagu dhaqmaayey, markaasaa isweer inta laga qabtay iyo weliba god qotay. Jihaadkaas marka muxuu ahaa? Jihaadka halka Madiine ah muxuu ahaa? Magaala oo maxaa la yidhaha 5ta kilomitr muxuu ahaa? Waxaas wax jira maaha sheekh, waxaas wax jira maaha. Adigu haddaad cid isku kacsan tihiin, ciddaa isku kacsan tihiin, intaad meel degto qorigaaga aad sifaysato, soo socda, dagaal ku qaado. Jihaadkooda haddaad sharciyadda ka qaad, aday ku taalla howlaha iyaga, laakiin shareecada beena ka sheego. Shareecada been weligaa ka sheego. Haddaad shareecada been ka sheegto, waxaa weeye waxaa laga yaababa inaad ku gaalowdo, laftigeeda inaad ku gaalowda laga yaabaa. Leanna waxaad noqonaysaa mubadil wa mugayir wa mukadib baad noqonaysaa lishariica baad noqonaysaa. Hawsha khatar wey, baab kalead gelaysaa markaa iyada iska ilaali. Laakiin ninkaa is haysaan adigu wixii kalood meesha kalood ismaraysaan isla mara, annaga hawl noo taalla maaha. Ayib, marka wuxuu yidhi fanaxwu qadcin weye, fanaxwu qadcin goyn oo kale, macaha maca shubha aatay, marduudun waa la naqahayaa. Qof baa gacan rabaa in laga gooyo, waxbuu xaday wey, shubhana meesha timid weeye. Shubha hadday meesha timid, marduud waa la naqahayaa bu. Fanaxwu qadcin gacan goynteed oo macaha maca shubha ahaatay weeye, macaha damiirka waxaa shubhade, marduudun waa la naqaya, waa la tuurahayaa weeye. Gacantaana la goyn maayo, xadka waa la tuurahayaa. Mithaalu tusaalihiisu waxaa weeye alwaalidu, waalidkii weeye. Waalidka adiliya waladkuna waa la mid wey. Waalidka adiliya waladkuna waa la mid. Labada isqaba, xaaska iyo labada isqaba, ayaguna sidoo kale meesha soo gelahayaan. Waxaa ka mid a haddii xoolaha dowladda aad wax ka xado oo baahi iyadoo baahi ku haysa aad wax ka xado, walaalahoodas baa soo gelayo.
Alwaalidu id waqti wey, id maa waqaca markuu ku dhaco wey. Alwaalidu, waalidka, hooyo aaba midku ha noqdee, idmaa waqaca markuu ku dhaco weeye. Idmaa waqaca buu ahay, hadda alifku alif laaqi. Idmaa waqaca, id iyo hadda idaa waa kala duwan yihiin wey. Hadda laakiin waxaad moodaa, walcilmu cinda Allah, naadimku mana baraarujin, sharxa kuma baraarujin idaa inay ahayd oo alifkii uga tegey in beydku ka jabo. Saasaa muuqata, liannahu id waxaa weeye waa maamada, idaana waxaa weye maa yastaqbil wey. In laysdaba mariyana waa dhacdaa, in laysdaba mariyana waa dhacdaa wey. Idanna waxay tahay waa lilxaal wey. Sidaa daraaddeed bay tiraan waqtigay qaybsadaan bay nuxaadu yirahdaan. Aan ka socono. Marka idaa maa waqac, idaa iyo ma hadday kulmaanna, hadde maadu waa zaa'ide wey. Yaa taaliban khud faa'ida idaa ma bacda, maxaa leeyahay, ma bacda idaa zaa'ida wey. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa ma zaa'ida wey. Idaa gadaashda maada dhacday iska tuuro, zaa'ide wey. Marka idaa maa waqaca hadduu dhaco weeye, fi lakdi, hadduu waalidku ku dhaco, fi lakdi qaadasho, min awlaadihi, caruurtiisa uu ka qaatay, ee min maali awlaadihi wey, min awlaadihi ee min maali awlaadihi buu wax ka qaatay weeye. Lan yuqطacaa, lan yuqطacan, yaan la goyn oon la goyn wey, ama lan yuqطaca, lama gooyo wey. Lan yuqطaca, lama goynayo. Waalidku hadduu maalkii caruurtiisa wax ka xado, waalidkaa la taaban maayo wey, loona bixi maayo wey. Sidii kale iyo hawlihii kale baa lala maraya, xoolihii soo celiya, maxaad ka haysaa iyo hawlahan baa lala mari moogiye. Waxaa weye waalidka gacan lama goyn. Limaada? Lannu hadduu baahi ay jirto, khaasatan waxaa weye de shubhatu nafaqa ayuu ku leeyahay, shubhatu nafaqa. Marka ragga kule shubhatan oo kale waxay shubha ma aha. Maxay tahay? Waalidkaan fiirinaynaa. Waalidku muxuu xoolaan waxaad baahi ma u qabaa? Hadduu baahi u qabo, ha baahi u qabo, waxaa weeye waxaan leenahay wiilkaaba edab darama, wiilkaaba tacsiirayna, waxaan leenahay haddaba waalidka maal ka buuxi baan dhahaynaa. Marka waalidka wiilkaa marka iska lalaadinaynaa. Laakiin hadduu waalidku meelo daran iyo xaqdarro ku bixinayo, xoola u haysta, laakiin inuu wiilka cadaawa diineeda u qabay iyo hawle u qabay iyo xoolahan inuu edab darro iyo qabyaaladii wax daran diin la'aan ku bixiyo iyo xoolaha uga waxayna uga xadaayeyba, taas iyadoo hawl kale bay leeyihiin, hawl kale. Marka shubahaadku shubha ma noqonaysa ragga ka doodahayaan ka wadna hadalkooda. Alwaalidu, waalidkii, idaa maa waqaca hadduu ku dhaco wey, fi lakdi qaadasho, can ilakdi fida can lagu macnaya waa dhici kartaa, min awlaadihi, min maali awlaadihi, awlaadiisa carruurtiisa maalkeedii, lan yuqطacaa la goyn maayo, waalidka lama goynayo weeye, gacantiisana la taaban maayo, gacantiisa lama taabanayo. Ayb, sababtoo shubha bu xoolihi ku leeyahay, shubhatu nafaqa ayuu ku leeyahay wey, shubhatu nafaqa ayuu ku leeyahay. Marka shubhada qaybaa loo qaybiya: shubhatu lfaacil iyo shubhatu ariiq iyo shubhatu maxal baa la yidhaha. Saddexaasaa loo qaybiya. Shubha tuqasam cala halaati wey. Shubhat lfaacil maxaa weeye? Qofka wax sameeyey ayaa shubha ku quntay wey. Nin baa islaan u tegey, islaantaa uu tegey waa addoon tusaale ahaan wiilkiisu leeyahay, carruurtiisu leeyahay. Marka wuxuu is yidhi maadaama anta wa maalka le abika ay ahayd, islaantan addoontan wiilkaagu leeyahay, hadda adaa iskale isaga galmood buu yidhi. Hadda sharciaana uma banaano. Islaan addoona oo xaaskiisu leedahay ayuu yidhi, islaanta addoonta iska lahayd ayadaba waad u galmoodtahay, xoolaheedana hee waad u galmoon kartaa, addoontii waa u galmooday. Hawshii meesha balaa ka soo booday wey. Hawlo noocaasaa dhacday. Shubahaad noocaas hadday dhacaan oo faacilka shubahaad noocaas ay ku qumaan, waxaa weeye waa xadki waa laga dar'inaya. Laakiin waa inuusan isdanaasacno istoqonmayn. Hadduu masalada cilmi uleeyahy, aqoon u leeyahay, hasaa u sameeyo, shubha ka naqi mayso, kana dafcin mayso, ka dafcin mayso. Laakiin hadduu jahli aqoon daro u dhacdo, marka ayada waa baab kalo, waa baab kalo. Ayib, waxaa la mida shubhatu shubhat lfaacil wey. Waxaa la mid a hadduu islaan u galmoodo isagoo qaba xaaskiisii. Islaan bu wuxuu qabay gurigiisii iyo joogtay iyo wuxuu mooday inay xaaskiisii xaaskiisiina meel kale seexato, gogol kale, meel kale, qol kaleba seexatayba. Islaan kale u galmoodo oo see ku dhacday? Waaba dhacday wey. Islaan see ku dhacday? Waaba dhacday wey. Caqliga fuqahada ku fikerayan waa waasic wey, waaba dhacday. Ayib, waana sheegta, waa dhici kara. Si kasta ahaatee kaa maxaa la samaynaya? Yudra canhu xuduud, waa laga dafcinaya, laga dafcinaya. Laakiin qolada kule lama dafcinaya waxay kuleeyihiin ninkan qaadigu meel buu la tegaya, islaanta u galmooda la waraysanaya, asagaa la waraysanaya, hawshaa la kala waxaynaya, maalmo kala duwan baa la waraysanaya. Waxaan fiirinaya inuu isbaraanbaro oo isku dhocdhayo qaabku wax samaynayaan fiirinayna. Tuug daalina oo zina u qasday inuu soo baxo, hadday soo baxdo islaantan markii loo tegay lafteedu xaggee ahayd? Ma irbad baa la siiyey? Ma sun baa la siiyey? Maxaa ku dhacay? Ma hurdo weyneed? Xaalkeedu maxay? Hawl goonaan ka baaraan degayna. Hadday hawsha soo baxay inay zina ay loo qasday, xaddu zina markaa ka fulinaynaa. Hadday laakiin soo baxdo hawshaa inay sax tahay, hadda markaas xadkii baa sugmi waaye, caddaan waaye, markaas saasuu ninka ku badbaadaya. Ayib, marka sariqaduna waa saas oo kale. Sariqada waalidka iyo welidka hadday isdaba maraan noocaas. Waxaa la mid ah shariiga xoolaha adoo nin baa hanti wada leedihin, dukaan baa inii wada furan, waad wada leedihiin xoolihi marka waxbaad ka xaday wey. Ninkii shariiga awan ku arkayni xoola iska qaadatay, waxbaad meel marisay wey. Hadhow hawsha caddaatay, xoolinaad caddaatay, gacanta ma lagaa goynaya?
May, lagaa goyn maayo. Maxaa lagaaga goynaya? Lanna waxaad ku leedahay shubhati milki baad ku leedahay, xoolaa inaad wax ku leedahay. Waxaad dhihi kartaa maba xadinba, kas baan u qaatayba, xageen ka xaday? Xoolaa anaa iska leh, waxaan rabay inaan u sheego laakin waa hilmaamay. Inaan buugga ku qoraan rabe, waaban hilmaamay, qalbiga ka baxday, sorry baad oran kartaaba. Marka maxaa lagu samaynaya? Laga deer marka, laakin waa la caddayn way, hawsha waa la caddeeyo wey. Howlahaas marka ku jiro labadii isqabtay sidoo kale wey, labadii isqabtay inay biil isku leeyihin, masruuf isku leeyihiin, inay wax ka dhexeeyaan, noocaas oo kale ay noqonaysaa. Xoolihii dowladda asagoo baahi sakareed la iyo xoolo dowladeed buu arkay, markaasuu waxbuu ka qaatay oo ka xaday wey. Marka baahi iyana waa u qabow. Maaha inaan ka hadlayna madaxweyne iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare, nin baa xawli xoolihii dowladda yaa xaday. Taa maa waxa laga hadlaya sheek, kuwa baahi uma qabaan wey. Kuwaas waa shayaaiin wey, kuwa iyaga waa shayaaiin wey. Lakin waxaan ka hadlaynaa qof baahan oo gaajo hayso oo xaday waxa laga hadlayo. Xoolaha dowladda loo goyn maayo, leanna wuxuu ku leeyahay shubhatulmilki buu ku leeyahay, xoolaha dowladda wax ku leeyahay ayaa ku jirta wey. Ayib, aan ka socdo marka. Bishubahaati tudra waa lagu dafciya, waa lagu naqaa alxuduudu, xuduudii weeye. Bishubahaati, shubahaat baa lagu naqaa. Fa naxwu qadci, goyn oo kale weeye. Macahaa ee maca shubha ahaatay weeye. Marduudatun, marduudun waa la celinahayaa wey. Mithaalu, tusaalihiisu waxaa weeye alwaalidu, waalidkii wey, hooyo aabe midku raba ha noqdee, waalid iyo waalida waa isla mide, midkaa tirahdo alwaalid iyo alwaalida, midkaa tirahdo waa isla mide. Idaa maa waqaca, hadduu ku dhaco, fi lakhdi, qaadasho weeye, min awlaadihi, min maali awlaadihi, lan yuqdacaa, lama goynahayo weeye. Ayib, halkaas iska joogo. Hada bilahi towfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.